Golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka, duubabka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta goobta ku sugan iyo bulshaweynta gobolka Banaadir ee soo dhoweynta aniga wafdiga ila socotay sida heerka saraha ugu soo dhoweysay Muqdisho, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsana inaan ku soo laabanno Muqdisho annagoo soo dhammayna sida ay mas-uuliyiinta hadashaba u sheegeen howsha aheeday doorashadii aqalka sare si nabdoonna ay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waan ka mahad celinayaa wanaagga nagula soo dhoweeyey iyo sida farxadda leh ee noola soo dhoweeyey aniga wafdiga la socdo. Runtii si aad u wanaagsan ayaa nagula soo dhoweeyey, farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwanaya mas-uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weyneyn aad u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas-uuliyadna saaranay aheeday, waajibay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto, maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas-uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo golaha shacabka doorashadoodana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in si cadaalada oo qof waliba ay ku qancayso daah furan ay doorashadeeda iyadana u dhici doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyaah ay noogu soo dhammaatay iyaduna sida aqalka sare oo wanaagga oo noogu soo dhammaada ayaan Alla ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlo shaqaan u nimiday, guud ahaanna waa isu arki doonnaa, gaar ahaanna waa isu arki doonnaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aadka u qiimi badan oo noogula sameeyey Muqdisho. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cid kastee gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirar gooni gooniyana waa yeela doona.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.